Weli waxaynu ku dhex jirnaa arrimaha dalka Kenya, markaana gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandera, iyadoo lagu jiro xiliyada jiilaalka ee abaaraha ee aadka u kulul oo Mandera deegaanada ku xeeran ay aada iyo aada maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafaba heerkulku uu marayay ilaa 40 digrii, ayaa waxaa dadka deegaanku maalintii Isniinta ay sameeyeen, Isniintii lasoo dhaafay, banaanbaxyo waaweyn oo roobdoon ah oo deegaanada oo dhan ka dhacay. Waxaana maanta la sheegay in uu da-ay roob dadku ay ku diirsadeen, kaas oo diihaalkii iyo kuleelkii badnaa ka qaboojiyey dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Mandera. Waxaad arkaysaa magaalada Mandera oo maanta roobabkii xagaayadu ay ka bilowdeen, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay gaaray heer kulka deegaanka ismaamulka Mandera ilaa 40 digrii in lagu qiyaasay, oo dadka deegaanku ay aada u dareemayeen abaarta iyo jiilaalka, heer kulkuna aada u sarreeyey. Maalinimadii Isniinta oo daraa toole ahayd ayaa dadka deegaanka meelo badan loo banaanbaxay roobdoon Alleh lagu baryayo in uu roob keeno, laakiin maanta ayaa roob lagu diirsaday ka deegan deegaanada qaarkood, gaar ahaan magaalada Mandera. Sidaad arkaysaan, dadka deegaanka oo ka warbixiyey sida ay u arkaan roobkaasi da-ay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Ilaah baa mahad leh. Aniga la yidhaahaa Cabdinaasir Macalin Geedi. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob khayr qabana sii. Mandheera waa laga rab doonay, laba jeer laga rab doonay. Ilaahayna maanta uu roobna siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, ku shukrna inuu Ilaahay roob khayr qabo oo barakaysan Ilaahay nooga dhiga. Dadka waxaa la rabaa roobkii haddaa la helay in la soo baxa oo Ilaahay lagu shukriyo oo la yidhaha Ilaahay alxamdulilah, Ilaah ducada waa naga ajiibta in la yidhaha oo lasoo baxa. Haddana maanta u jeedaa in annaga bannaanka aan u soo baxnay, roobkii Ilaahay noo keenay maalinta ugu horreysa Mandheera oo hadda nagu daahayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa ujeedaa Mandheera, ujeedaa meel kasta laamiga dhulkii kulli biyo waaye. Waa ujeedaa sewage-ka dhan biyo hadda soo galay. Alxamdulilah, Ilaah baan ku shukrinaa. Marka walaalka u dhiiba, aniga la yidhaha Cabdinaasir.
Magacaygu waa, maxaa la dhihi, waa Iskariya. Mandheera hadda maasha Allah, horta kuleyl badan ka bacdi, roob doon badan ka bacdi, saaka waa Ilaah baan soo qaboojiyey roobka. Aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, baan usoo dhaweynayna. Ilaahayna siiyaa mahad iska leh. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay sanaan ugu wada hadda waa Mandheera Nairobi way noo noqotay. Nairobi hadda wax aan faa'iido ka doonin ma lahan. Becsharada Ilaahay noo furo, xoogaa dhigdhig waa iska jiraay.
Mukhtaar Cabdinuur Shariif oo ka soo hadlaya magaalada Mandheera. Waxaan aad ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo roobna siiyey. Alxamdulilah, waa roob doonay, Ilaahay ducadoona aqbalay, roob waa helnay, alxamdulilah. Ilaah noo ziyaadiyey, maasha Allah, maasha Allah.
Waa tahay, waxaa daawanayseen dadka deegaanka ama magaalada Mandera oo ka warbixinayay roobab lagu diirsaday oo ka da-ay magaalada Mandera iyo deegaanada ku dhowdhow ee ismaamulka Mandera, oo bilihii lasoo dhaafay abaaro ba-an iyo kuleyl saa'ida oo ka jiray, iyadoo dadka deegaanku Isniintii daraatoolaheed ee lasoo dhaafay ay banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen magaalooyinka qaarkood ay ku roob doonayaan. Waxaana suurto gashay maanta in waqtigii hore, galinkii hore, uu roob ka da-ay magaalada Mandheera iyo deegaano ku dhow dhow, kaasoo dadku ay ku diirsadeen. Kuleylka magaalada Mandheera ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray ilaa 40 digrii oo aada iyo aada kuleylku uu sare u kacay.